وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Waxaan leenahay Ibnu Xibbaan hanaan qurxiyo xishood, intaan dheernahay hablaha marka huwanahay xijaab.
Maraakisu Ibnu Xibbaan ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan u qabtay 16 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, mas-uuliyiin, cuqaal, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha Maraakisu Ibnu Xibbaan, maamule Faarax Xirsi Yuusuf, isagoo ka warbixiyey ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaynu joogno dafcaddii 14aad ee maraakiista Ibnu Xibbaan ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, oo aynu maanta aynu u joogno ardayda inaynu halkan insha Allah ku guddoonsiin doonno shahaadadii caddaynaysay inay dhammaysteen Qur-aanka. Ardayda maraakista ka qalinjabisay sanadkan ama dhammaysatay Qur-aanka waxay ka kooban yihiin waa 16 arday. Maraakista, walaalayaal, waxaa la bilaabay waxbarashadooda ama asaaskooda 2006dii. Waa maraakiis dee iminka xididaysatay ama 17 jirsatay ama 16 jirsatay. Muddadaa, walaalayaal, maraakiistu ay jireen waxaa ka najaxay arday fara badan oo xafladahooda aad nagala soo qayb gasheen, waalidiin fara badan oo halkan fadhida. Ardaydaas waxay maanta ka yihiin gobolkeenna macallimiin, waxay ka yihiin arday jaamacadeed, waxay ka mid yihiin ardayda dhigata macaahidda. Maraakista waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo qur-aan ah iyo qaybta xanaanada ee roodada loo yaqaano. Qaybaha qur-aanka qaybo kala kasii farcama, hadday tahay qaybta boodhanka, hadday tahay qaybta habeenkii loo mariyo qur-aanka, hadday tahay qaybaha kale ee waaweyn ee dadka waaweyn loo dhigo ayaa kasii farcama. Waxaa ka mid a qaybaha qayb ay dhigtaan hooyooyinku Khamiista iyo Jimcaha, oo macallimiinta maraakiistuna ay ku tabaruceen wakhtigooda oo ay u dhigaan qur-aanka iyo higaadda. Waxaan siinayaa ardayda baxday talo kooban. Taladan idin siinaya waxaa kow ka ah inaad ku xidhnaataan kitaabka Ilaahay.
Waxaa kale oo iyaguna hadalka iska daba qaatay macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaftii xafladaasi kasoo qayb gashay, iyagoo dhammaantood u hambaliyeeyey ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Maraakista Ibnu Xibbaan waa maraakis ballaadhan runtii. Maamuluhu siduu sheegayna, dee 10 macallim oo mid walba 45 arday hayaa runtii waa kamiyad aada u weyn. Macallimiinta ka howlgasha ee maraakistan wax ka dhigtaana runtii waa macallimiin waxa weeyaan aqoontooda iyo heerka ay ka gaadheen culumta shareecada ay aada u sarrayso.
Aniga oo ku hadlaya afka mucallimiinta, waxaan u ducaynayaa ardaydan dhammaysay ee khatimtay kalaamkii Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ku anfaco.
Waxaan jecelahay inaan u tahniyeeyo dalabada Qur-aanka Kariimka ah maxay tole khatimtay. Waxaan idinku tahniyeynayaa ujuurta iyo ajarada aad qaadateen.
Maanta anigu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, am happy, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meel lagu qalin jebinayo oo ubadkaygii aniga qaar ka mid ay ku qalin jebinayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Macallimiinta iyo ardayda dadkii noo dhigan jiray baan annagu nahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa macallimiin tayale, waa macallimiin maasha Allah caruurta ka ilaaliya waxyaabaha xun.
Dhammaantayo sharaf iyo maamuus bay inoo tahay xafladda uu inagu marti qaaday maamulka markaska Ibni Xibbaan. Kitaabka Qur-aanka ahi waa ka abidkiinba idinla soconaya ee aad maanta qalbiga ku haysaan, ee aad maskaxda geliseen, ee aad xafideen. Alqur'aan huwa shaafic almushafac ilaa yowm alqiyaama.
Waxaan u hambalyaynayaa, bogaadinayaa, farxadda iyo rayraynta kala qayb qaadanayaa ardayda dhammaystay kitaabka Ilaahay oo ah wax la barto wixii ugu fadliga badnaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.